Waxaan dareemayaa, ii sheeg, anigu markaan leeyahay waa 50-50, waxaan u jeedaa ciidamada meesha hadda lagu ururiyey oo stateyada lagu ururiyo. Horta stateyada qaar waxaan la qabaa saaxiibkay senatorkan la qabaa, waxaan qabaaba inaan la tegi karinba.
Dowladdan tegi karin.
Dowladda ma tegi karin because agreementigii la galay ayaa la jebiyey. Sideedii qodob ee muxuu ahay xubnaha ee dowladda federaalka ee xubnaha ka ah oo stateyadu ay galeen iyo dowladda federaalka waa la jebiyey. Mar haddii la jebiyey, question markaas waa saaran yahay. Axmed Madoobe waa ka gurtay, Dani warkiisa lama haayo. Sida uu sheegaan, guddigii doorashada federaalka lama magacaabin. Kii stateyada waxaa laga magacaabay oo keliya Hirshabeelle, oo dabcan timekooda uu soo degdegayay saan filay, ayaa laga magacaabay. Anigu marka waxaan isleeyahay meeshaas waxaa aad iyo aad more possible ah oo aad suuragal u ah inay ka dhacdo cadaalad darro, in laysboobo ayaa dhici doonta. Waay sababtay u dhacaysana wax kale maahane, dadki xataa awareness-kooda ma kacsana. Dadkii shalay markii 2016-ka markii la dhisayay beelo hubaysanoo hub yar haysta waa joogeen, laakiin today gobol hubaysana jooga. Gobolkii naftikiisa daday wataan oo candidate u ah, ee dad kalena way kasoo horjeedaan oo musharaxiina. Anigu marka waxaan isleeyahay halkaas waxay u baahan tahay arrin maarayn xoog badan oo wax ku oolahay u baahan tahay. Iimana muuqato hadda, iimana muuqato. Marka waa isleeyahay waxaa la sheegayay doorashadii 2016ka nin salaad aaday oo looga shubtay oo la yiri doorashadii waa dhammaatay. Waxaan hadda u malaynayaa rag fadhiya in la yidhaahdo waa dhammaatay doorashada, hebel aan la doortay.